بسم الله الرحمن الرحيم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu u sakhiray Ismaaciil inuu guursado inantii Mudaad ibni Camr Aljumhari, ay u dhashay 12 walad, ay u dhashay wiil. 12-kaa wiil waxaa kasii tafiirmay 12 qabiil ayaa kasii tafiirmay. 12-kaa qabiil waxay ku faafeen Jasiiratul Carab ayay ku faafeen iyo dibaddeedaba. Kadib zamankii wakhti badan baa tegey, magacdoodii way luntay, qabaa'ilkaasi way kala baaheen, ilaa awlaaddii Naabit iyo Qaydaar mooyaane. Awlaaddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Qaydaar oo ina Ismaaciila, isagu wuxuu ku sugnaa Maka, uu sii tafiirmay, tafiirtiisii Makay kusii hadhay ilaa wiilkiisii Cadnaan. Cadnaanna waxa weeyaan inankii tafiirta nebi markii la eego Nebi Moxamed calayhi salaam awoogiisii 21aad weeyaan, ilaa laga soo gaadho xaggaase iyaku ay joogeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saan hore uga soo hadalnay tafiirtiisa oo Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ay isku waafaqsan yihiin culummadu, oo ah min awlaadi Ismaaciil calayhi asalaam, awlaadi Nebi Ismaaciil. Inta kale waa la isku khilaafsan yahay. Ilaa culammada qaarkood waxay tiriyaan Nebi Ibraahim, Nebi Aadam bay tiriyaan, laakiin wax saxana wuu jiraa, wax khilaafana wuu jiraa. Laakiin inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ayay culummadu isku waafaqsan yihiin. Taas horaan uga soo hadalnay. Arrinta kale een caawa ka hadlayno hadduu Alla yidhaahdo waa Zamzamkii qodistiisii, Zamzamkii, biyihii Zamzamka horaan uga soo hadalnay. Markii uu Haajir iyo Ismaaciil markii Nebi Ibraahim uu keenay Maka, banaankaa weyn ee Maka, saxraaga lamadegaanka ah, markii uu soo dejiyey xaggaasuu dhigay, markaasuu iskaga tegey oo yidhi Ilaahay baa sidaa i amray. Waa kii aan ka soo hadalnay lahaa Ilaahayow reerkaygii waxaan dejiyey biwaadin ghayri dii zarcin, meel cidlo ah oon biyo lahayn oon zarci lahayn oo abaara, Ilaahu dadka quluubtooda xaggaa usoo jeedi. Horaan uga soo hadalnay. Biyaha Zamzamku sidaas ayay ahaayeen, daahir bay ahaayeen, dadku ku intifaacaan. Markii uu dhintay Nebi Ismaaciil, isagaa Maka, Nebi Ismaaciil Maka isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa joogay Maka. Markii uu dhintay waxa ay khilaafadii iyo mas-uuliyaddii ay ku soo wareegtay inankiisii Naabit ibni Ismaaciil bay kusoo wareegtay. Isaguna intii Ilaahay ka doonayey isagaa sii hayay mas-uuliyaddii guriga, mas-uuliyaddii Kacbada, mas-uuliyaddii Maka isagaa sii hayay. Kadibna waxaa gurigii la wareegay mas-uuliyaddiisii Mudaad ibni Camr Aljumhari oo odaygii sodaga u ahaa Nebi Ismaaciila calayhi salaam. Kadib Waxaa reer Jurham Maka fasaad badan ayay kaa muujiyeen, yani Camr ibn Alxaarith baa sii qabtay. Kadib wax badan oo xaaraan ahaa ayay xalaalsadeen, Maka xaramka dhexdiisa ku xalaalsadeen, dulmi badan ayay la yimaadeen, maalkii Kacbada ayay cuneen. Markii ay arkeen reer Banu Bakr iyo qabaa'ilkii meeshaa joogay, Ubashaan oo kale iyo Ibnu Khusaama, markay arkeen in reer Jurham ay fasaad badan ay la yimaadeen, waxay ku heshiiyeen inay Maka ay ka eryaan. Reer Jurham asalkoogii waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen. Marka waxay go-aan ku gaadheen inay la dagaalamaan oy dagaal ku qaadaan oo eryaan. Reer Banu Bakar iyo qabaa'ilkii kale waxay ku heshiiyeen arrintaas. Weerar bay markaa ku qaadeen, dagaal bay ogeysiiyeen. Camr ibn Alxaarith oo markaa joogay reer Jurham ahaa uu ka baxsaday, marka xagga iyo Yaman buu cararay, badda ayuuna ku halaagsamay. Laakiin markii uu sii baxayey ayaa waxa uu sii qaatay wixii uu sii qaadan karayey, xajar rukunkiibuu sii qaatay, wixii dahab iyo macdan loo keenay Kacbada hadiyad ahaanna wuu qaatay. Kadibna ceelkii Zamzamkiina wuu aasay. Waa la garan waayey markaas sida uu aasay iyo wuxuu ku aasay. Muddo ayaa sidaa ay xaaladdu ku sugnayd. Biyihii Zamzamka ee taariikhda lahaa ayaa muddo ayaa soo wareegay, muddo dheer ayaa ka soo wareegay. Kadib odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awowgii calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mida isaga oo hurda Kacbada agteeda ayaa riyo ayuu arkay. Riyada uu arkay ayaa Cabdilmutalib waxa uu yidhi, aniga oo xaggaa hurda Kacbada agteeda mid baa ii yimid, wuxuu yidhi, war diiba qor, qod. Markaasaa waxaan idhi, diiba maxay tahay? Markaasaa waxa uu iga tegay buu yidhi. Maalinkii kale igu soo noqday hurdadan ku arkay. Markaasaa waxa igu yidhi, war waxaad qortaa almadnuuna, qor, qod. Waxaan idhi buu yidhi, madnuuna maxay tahay? Kadib uu iga tegay maalinkaana. Maalin kale u yimid, wuxuu igu yidhi, war qod Zamzamkii, ceelkii Zamzamka ahaa qod. Waxaan idhi, Zamzamku muxuu yahay? Kadib wuxuu igu yidhi, xajiijkaa laga waraabin, waxaad ka helinaa meesha u dhaxaysa ooska iyo dhiigga, meesha u dhaxaysa ayaad ka heli. Waxa uu yidhi, anigoo arrintaa la yaabsan oo saro kacay oo subaxdii Kacbada agteeda wareegaya ayuumaa waxaan arkay ninbaa doona inuu qurbaan u sameeyo Kacbada. Sac sicii baa ka soo baxsaday, Kacbada agteeduu ka helay, sicigii ku qabtay, xaggaasuu ku qalay. Meeshaas ayaan waxaan arkay ooskii iyo dhiiggii meeshaa ku dhacay. Markaasaan waxaan ogaaday in arrintiin aan arkay ee riyadii aan ku arkay inay dhab tahay ayaan ogaaday. Waxa uu yidhi odaygii Cabdilmutalib ahaa, faas baan qaatay markaa, inankayga Xaarith oo qurata ayaa markaa ila joogay wax aruura. Xaggaas dhiiggii iyo uuskii meeshii u dhexaysay ayuu bilaabay markaa inuu qodo. Cabdilmutalib siduu u qodayay meeshaas ayaa waxaa ku soo baxay dhagax aada u weyn. Waa dhagax calaamadaha qaarkood markay biyaha la gaarayo kale dhagax weyn ayaa la arkaa oo yaqaanaan, oo ceelka ka saraysa, ceelka loogu talagala ama lagu daboolo. Markuu dhagaxa u gaadhay odaygii Cabdilmutalib takbiir buu ku dhuftay, Allahu akbar buu yidhi. Quraysh baa waxa ay dareemeen meesha inuu wax ku gaadhay. Way la yaabsaneen markii hore hog u qodayo oon la garanayn, isagii ayaa maarata yaa lala yaabsanaa. Laakiin markii uu dhagaxa u gaadho Allahu akbar yidhi, Quraysh oo dhan baa kusoo jabtay iyaga oo hubinaya waxa uu helay. Way iskortaageen, markaase waxay arkeen biyihii iyo maarata ceelkii. Waxay ku yidhaahdeen, Cabdilmutalibuna dhegayso, Innahaa bi'ru abiina, waa ceelkii aabbahayaga Ismaaciil. Annakuna carab baa nahay, sida adiguba carab u tahay, aabbaheen buu ah. Wa ina lanaa fiiha xaqa, xaq baan ku leenahay annakuna inaan ceelkan kula wadaagsanno. Fa ashriknaa macaka fiiha, arrinta waa inaan ku wadaagsanno. Waxa uu yidhi: maa ana bifaacil, arrintaa anigu ma yeelayo, arrintan anigaa khaas la iga dhigay, anigaa ku riyooday, anigaa maarata. Waxa ay yidhaahdeen: arrintaa kaagama tegaynee, qof ina kala xukumaha raadsanno. Waxa uu yidhi: fajcaluu baynii wa baynakum man shi'tum, qofkaad doontaan qabsada, hayna kala xukumo. Waxay idhahaan kaahinadii, naagtii wax sheegsheegaysay ee reer Bani Sacad Hudaym ayaan isla doonanaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa la dhaqaaqay. Markaa naagtaasi waxa ay joogtaa waa Maka kor, Shaam korkeega weeyaan, duleedkeega ayay naagtaasi gashaa. Cabdilmutalib waa dhaqaaqay, waxaa la socda koox reer Bani Cabdimunaafa ayaa la socda. Qurayshna qabiilkii walba qof bay ka soo kaxeeyeen, way raaceen. Marka waxaa la socday dhul saxraaya oo lamadegaana ayaa la gooyey. Markii ay socdaan, ay u dhow yihiin Shaam iyo Xijaas inta u dhaxaysa ay socdaan, biyihii baa ka dhammaaday. Cabdilmutalib iyo kooxdii reer Qureysheed way haraadeen ilaa ay u dhowaadaan inay halaagsamaan ay u dhowaadaan. Qabaa'ilkii meelaha deganaa ayaa waxay ka dalbeen biyo, kuwiina way u diideen. Waxay yidhahdeen: meel cidla aan degannahay, waxa aad naftiina uga cabsanaysaan ayaan anakuna uga cabsanaynaa gaajo iyo haraad inay meesha nagu helaan. Cabdilmutalib raggii buu la tashaday, waxa uu yidhi: maxaa yeelna haddaba, maa tarown? Waxa ay yidhaahdeen: waxa adigu aad goysid baan ku dhaqaaqaynaa, waxna amar. Waxa uu yidhi: waxaan ini amri, mid walba isagu qabri ha qoto, meesha waan ku halaagsamaynaa, waanu ku dhimanaynaa meeshan. Mid walba god ha qoto, godkaasi ha ku dhaco, siduu u qodanayo ha ku dhinto kaas, kolba qofkeen baa ku aasi ka kale, ka ugu dambeeya. Marka haddii uu noolaado uu ku hadho, isagu ha la hadho, laakiin qof walba godka ha qodo intii uu ka gaadhayo ha ka gaadho. Hadduu biyo uu ku gaadhona waa khayr, haddii kalena hadduu ku dhinto on ku aasaynaa un. Arrintaasay waayahay bay yidhahdeen, way ku heshiiyeen. Mid walba wuxuu bilaabay inuu god uu qoto. Waxa ay bilaabeen iyagoo godka qodanaya, ay aada u haraadeen, ku dul sugayeen dhimashada. Intaa kadib Cabdilmutalib baa haddana u taliyey, waxa uu yidhi: war intaan sidaa dhimashada u sugayno, maan dhaqaaqno oon dhulkaa u safarno oo meelaha tagno, maxaa caajis inaga dhigay? Haddii biyo aan helno waa khayr, haddii biyo aan weynana dee meelaha saan u soconno gaajadu iyo haraadku haynagu dilo. Waayahay baa layidhi, indhaqaaji. Cabdilmutalib meeshii uu hashiisa sidaa uga dhaqaajiyey ayaa biyaha ka soo booday, il biyo oo burqanaysa ayaa ka soo booday. Cabdilmutalib Allahu akbar buu yidhi, kooxdii la socotayna Allahu akbar bay yidhaahdeen. Kadibna way ka dhaadhaceen, biyihii bay cabbeen, weelkoogiina way buuxsadeen. Dadkii qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhanna waa u yeedheen, way waraabiyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen raggii: Cabdilmutalibow, kugula doodi mayno biyaha Zamzamka ah, kugula doodi mayno, Ilaahay baa ku waraabiyey, waan aragnaa siduu Ilaahay imikaba biyo uu kuu siiyey. Cabdilmutalib iyo raggii dib bay u soo noqdeen, iyada oo lagu soo heshiiyey biyihii inuu Cabdilmutalib uu gaar u yeesho, isagu uu noqdo ninka ka mas-uulka ah ay ku soo heshiiyeen. Kaahinadii ay ku socdeen tiina may gaadhin, dib bay usoo noqdeen iyada oo arrintaasina ay dhacday. Cabdilmutalib markii Quraysh ay ku kadeedeen, ay ku cadaabeen ceelka Zamzamka ay ku cadaabeen, wuxuu nadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu siiyo 10 wiil uu siiyo Ilaahay, oy 10-kaa wiil is ag taagaan, oy rag noqdaan, oy Kacbada agteeda istaagaan, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid ugu dhowaan caruurtiisaas uu mid qali ayay maarata ayuu nadar ku galay. Cabdilmutalib dabcan 10 caruura ayuu dhalay. Waxaa awlaadda Cabdilmutalib ahaa 10 wiil iyo lix haweena: Cabaas, Xamza iyo Cabdilaahi oo nebiga aabihiya, iyo Abaa Taalib iyo Zubayr iyo Alxaarith iyo Xajalan iyo Muqawim iyo Diraar iyo Abaalahab oo Cabdulcuza la odhan jiray. Dumarkana Safiya, Umu Xakiim Albaydaa, Caatika, Umayma, Arwa iyo Bara. Arrintaasi markii Cabdimutalib ay u xaqiiqowday, uu arkay 10 wiil oo ag taagan oo difaacaya, waxa uu ugu yeedhay caruurtiisii si uu nadarkii uu galay uu u fuliyo. Caruurtiisiibuu u yeedhay, waxa uu yidhi: "Nadarkaasaan galay, 10 caruura hadduu Ilaahay isiiyo in aan mid aan Ilaahay ugu dhowaan oon qurbaan ugu qali, ee maxaad ra'yi arkaysaan?" Waxa ay yidhaahdeen: "Wallaahi arrintaa fuli, waa arrin fiican." Waxa uu yidhi: "Mid walbi ha soo qaatay qori, qorituur baan samaynaynaa." Intaa kadib qorituurkiibay kusoo talagaleen. Mid walba qorigiisibuu la yimid, weel buu ku riday, xagga iyo Kacbada ayuu ku dhaadhacay. Kacbada meel lagu dhaadhacay ayaa jiri jirtay oo sanabkii weynaa ee Hubal uu oolayay, xaggaas usoo dhaadhaceen. Nin baa jooga meesha isagoo khaadimoo ka shaqeeya waxyaalaha hadiyadda ee la keena Kacbada. Ninkiibuu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Hoo, caruurteydana qorituur u samaynaya, ninkii uu u soo baxo ayaan Ilaahay ugu dhowaanayaa." Qorituurkiibu markaa ninkii qoryihiibuu lulay, mid buu tuuray. Waxaa soo baxay waa Cabdullaahi baa soo baxay, nebiga aabihii. Cabdullaahi wuxuu ahaa awlaadda aabihii uu dhalay, odaygu Cabdilmutalib uu dhalay, caruurtiisa waxa uu ahaa ka ugu yar buu ahaa, ka ugu jecel yahayna wuu ahaa. Waxa uu fadilayay sagaalka kale haddii ay qorigu u soo baxo isaga uu ka badbaado, saasuu jeclaa, laakiin ma jeclayn inuu usoo baxo inankiisa Cabdilaahi, inuu usoo baxo ma jeclayn. Arrintaasi markii ay dhacday, Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ducaysto, Hubul agteedu istaago uu ducaysto ayuu bilaabay. Qorigii baa lasoo saaray, waxa ay ku dhacday Cabdilaahi ayuu qorigii Cabdilaahi baa soo baxay in isaga la qalo. Odaygii markuu qabtay mididii, waa nebiga aabihii calayhi salaam, waxa uu rabaa inuu qalo. Markii uu doonay inuu arrintii uu fuliyo, waxa isku yimid Quraysh, raggoogii sharafta lahaa baa isku yimid. Waxay yidhahdeen: "Maada turiidu yaa Cabdilmutalib? Cabdilmutalibow, maxaad doonaysaa inaad samaysid?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan qalo inanka." Quraysh baa waxay yidhaahdeen: "May, ma qalaysid, u kaadi ilaa cudurdaar aad u helaysid. Haddaad sidaa yeeshid ood wiilkaagan iminka aad qashid, ninkii noogu sharafta badnaa ayaa tahay, ninkii noogu qiimaha badnaa ayaa tahay, ninkii lagu dayanayay ayaa tahay. Tan hadda maanta ay dhacdo arrintaasi aad samaysid, dadku sidaasay yeeli doonaan oo carruurtooda qali doonaan, kadibna wax inoo hadhi male." Arrintii buu ku adkaystay odaygii, waxa uu yidhi: "Saasaan yeelayaa." Ninka Mugiira ibni Cabdilaahi ibni Cumar la yidhaahdo oo reer Makhzuum ahaa, oo ahaa Cabdilaahi abtigii inaabtigii ahaa, ayaa soo booday. Markaasaa waxa uu yidhi: "Qali maysid ilaa arrintaasi lagaaga cudur daar yeelayo." Ninkan waxaa Mugiirada walaashii ayaa dhashay oo abti ayuu u yahay. Waxa uu yidhi: "Wallaahi qali maysid, arrintaas waan u kaadinaynaa ilaa Ilaahay cudurdaar uu kaa siinayo. Haddii lacag lagu furanayo fadaynaahu, waan ku furan lacag iyo wax kale." Arrintii odaygii dhinac walba lagaga yimid. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxa uu yidhi: "De arrinta nadar baan ku galay, wiilkanaa ku soo baxay, ee maxaa yeelnaa?" Waxay yidhaahdeen: "Haweeney baa jirta caraafada oo jinle, haweeneydaas ayaan raadsanaynaa.
Marka haweeneydaasi waxay xukunto ayaanu yeelina. Haddii ay tiraahdo wiilka hala qalo, waanu qali. Haddii ay tiraahdo maaragtay wax kale ha lagu furtana, waanu ku furan. Way dhaqaaqeen. Haweeneydaasi Madiine ayay ku sugan taha la yidhi. Xagga iyo Madiine ayay u dhaqaaqeen. Madiine markay yimaadeenba waxa ay maqleen haweeneydii inay Khaybar tagtay ayay maqleen. Fardahoogii iyo awrtoodii bay qaateen, ilaa iyo waxa ayse sii daayeen Khaybar. Arrintaa ayaa looga warramay haweeneydii sida u dhacday qisadii ayaa looga warramay, nadarintii. Waxa ay tiri, igu soo noqda ilaa uu taabicaygii jinkayga ii imanayo, igu soo noqda bay tiri. Beritoole maalintii dambaa loo yimid, arrintii baa looga warramay. Kadibna waxa ay maaragtay uu Cabdilmutalib bilaabay inuu ducaysto ayuu bilaabay. Waxa ay tiri, igu soo noqda, warkii waad i gaarsiiseen, taabicaygan warka sugayaa. Kadib maalinkii kale markay u yimaadeen waxa ay weydiisay diyada qof haddii uu dilo diyo maxaad bixisaan? Waxay yidhaahdeen 10 awr baan bixinaa. Waxay tiri, wiilkan kaxeeya Cabdilaahi, ku noqda waddankiinii Maka iskaga noqda, isaga iyo 10 awr is agjoojiya, qorituur u sameeya. Haddii uu soo baxo wiilku 10 kale ku beeriya, hadduu neefku hadduu soo baxo, geelu hadduu soo baxana geela ha la qalo. Sidaa ku wada, hadduu wiilku uu soo baxo mar walba 10 ha lagu beeriyo, mar walba uu soo baxo 10 ha lagu beeriyo. Sidaas ta ugu dambaysa yeela buu yidhi ayay tiri, oo tirada ugu dambaysa qala. Way dhaqaaqeen, maka yimaadeen, kusoo noqdeen. Cabdilmutalib markii Maka la yimid wuxuu bilaabay inuu aada u ducaysto. Inankiisan aad buu u jecel yahay, waa inankii caruurta ugu yaraa. Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ag joojiye markaa 10 awr iyo wiilkiisii Cabdilaahi qorituur u sameeyo. Isaguna Hubal agtiisuu tagaa, u ducaysanaya odaygu. Qorituurkii baa la sameeyey, wuxuu ku soo baxay Cabdilaahi, 10 kala lagu daray, 20-ka iyo Cabdilaahi baa la isku soo saaray. Cabdilaahi buu ku soo baxay haddana 30, 10 kala lagu daray 40, 10 kala lagu daray 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100-kii baa buuxsamay. 100-kii marka uu buuxsamay ayaa waxa ay ku soo baxday qorituurkii uu ku soo baxay 100-kii awr buu ku soo baxay. Cabdilmutalib waxa uu yidhi, cadaaladu waxa aynan mar kale aan ku celinno. Mar kale ku celiyeen, 100-kiiba haddana ku soo baxay 100-kii awr in la qalo. 100-kii awrba xaggaa lagu qalay. Markaa diyadan 100-ka awr qofka markuu qof dilo la bixinayo xaggaasay ka timid asalkeygii. Nebiguna wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wassalaam, ana bnu dabiixayni, labadii la qalay gaadhay inankoogii baan ahay. Mid waa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim qali gaadhay, midna waa Cabdilaahi uu qali gaadhay Cabdilmutalib oo nebiga awowgiya calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi ayaa dhacday. Kadib nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida arrintaasna waxa weeyaan qalistii nebiga aabbihii loo dhowaaday in la qalo. Waxaa Cabdilmutalib wuxuu isku dayey wiilkiisan uu sidaa u jecel yahay inuu gabadh u doono si uu caruurtiisa uu arko, caruurtiisa, caruurta ay sii dhaleen, gaar ahaan inanku ugu jecel yahay oo Cabdilaahi iyo caruurtiisa inuu arko ayuu doonay. Cabdilaahi waxa uu ahaa nin aada u qurux badan buu ahaa. Nebiga aabihii nin aada u qurux badan ayuu ahaa, aada u dheer, aada u qurux badan, inan yar ah ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mida ayuu soo baxay, dumarkii Quraysh buu ku soo baxay. Haweeney baa tiri, ayatukunna tatasawaju bi hada alfata, wiilkan yare quruxda badan ayaa guursan oo ka shubani, nuur baan ka arkayaa labadiisa indhood u dhexeeya ah. Kadib Aamina bintu Wahab ayaa waxaa la yidhi way jeclaatay oo xaggaasi ka bilowday iyadu inay jeclaato. Odaygii Cabdilmutalib ahaa wiilkiisii Cabdilaahi ayaa wuxuu u doonay gabadhii Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadiiya ayuu u doonay. Wahab binu Cabdimanaaf binu Zahra binu Kilaab, waxayna ahayd dumarka Maka ta ugu nasabka fiican ayay ahayd, la yaqaano sharafteeda la yaqaano ayay ahayd. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga aabihii waxay abtirsiintoodu ay ku kulmaan awowga shanaad ayay ku kulmaan, ee ah Kilaab ayay ku kulmaan. Nasab ahaan iyo sharaf ahaan labadoodaba waa la yaqaanay. Cabdilaahi wuxuu kula guri galay, kula aqal galay Aamina nebiga hooyadii, wuxuu kula aqal galay Maka ayuu kula aqal galay. In yar kadib, muddo yar kadib, Cabdilmutalib wiilkiisii caruurta ugu jeclaa ee Cabdilaahi ahaa ayaa wuxuu u diray dhinaca iyo Madiine ayuu u diray si uu raashin ugu soo iibiyo ama timir ugu soo iibiyo. Cabdilmutalib markii uu baxay wiilkiisii Cabdilaahi ahaa uu tujaartii raacay, dariiqu kusii xanuunsaday. Culamada qaarkood waxay markuu soo noqonayay ayuu xanuunsaday, dhexda kusoo xanuunsaday, Madiine ayuuna ku dhintay. Ree abtiyaashii reer Bani Cadi ibni Najaar xaggaas ku dhintay. Da-diisu waxay ahayd 25 jir ayay ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin 18 jir ayuu ahaa. Taasina waxay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo caloosha galay oo 2 bilood caloosha ku jira hooyadii. Wax dhaxala uuga tegay ma jiro. Culamada qaarkood waxay dhahaan 5 awr buu uga tegay iyo in yaroo adhiya iyo jaariyad xabashiyadoo yar oo magaceega la yidhaahdo Baraka, Umu Ayman loogu yeeri jiray, waa tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Sacad isna waxa uu kitaabkiisa ku warinayaa Cabdilaahi markii uu dhinaca iyo Shaam, nebiga aabihii dhinaca iyo Shaam markii u soo baxay kadib wuxuu u baxay dhinaca iyo Gaza oo Filistiin ku taala. Ciir Quraysh buu la socday, waxbay wadeen ganacsi, howlay wadeen. Markii ay arrintooda ay tijaarada iyo kasoo faaruqeen, ay dib u soo noqdeen, Madiinay soo mareen. Cabdilaahina dariiqu ku soo xanuunsaday. Kadib waxa uu yidhi, anigu waan xanuunsanayaa, waxaan ku hadhayaa xaggan Madiine ayaan ku hadhayaa, abtiyaashay agtooda ayaan ku hadhayaa, ee igu ogaada arrinta xaggan, reerkiina u sheega arrintaas. Way dhaqaaqeen dadkii safarka ahaa, maka yimaadeen. Odaygii Cabdilmutalib ayaa loo sheegay oo la yidhi wiilkaagii Cabdilaahi wuxuu ku xanuunsaday Madiina, Madiinana waanu kaga nimid abtiyaashii agtiis. Cabdilmutalib waxa uu diray caruurtiisa wiilkii ugu weynaa ee Xaarith ayuu diray. Xaarith Madiinuu tegay si uu walaalkii Cabdilaahi usoo raadiyo oo xaaladiisa uga warhayo. Wuxuu ogaaday inuu Cabdilaahi dhintay oo Madiine lagu aasay daartii Annaabiqati Dubyaani la oranayay. Ninkii shaacirka ahaa Naabiqa Dubyaani meeshii lagu aasay daartiisi baa lagu aasay isagana. Aad baa looga murugooday arrintaasi. Waaqidina wuxuu leeyahay arrintaasi waa saxiix. Kadib waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ayuu galay, waa 2 bilood markaan aabihii uu dhintay, caloosha 2 bilood ku jiraa. Waxaa dhacday qisadii Asxaabulfiil, qisadoodii ayaa dhacday. Qisadan Asxaabulfiil waxa ay ahayd sababteedu nin baa jiraya la yidhaahdo Dunuwaas Alxumayri, nin la yidhaahdo ayaa jirayay. Waxa uu ahaa ninkaasi nin boqoradii Yaman joogi jiray wakhtigaa jirayay. Waa ninkii qur-aanka uu ka sheekeeyey suurat Al-Ukhduud laga sheekeeyey weeyaan, asxaab daat alwaquud Id hum calayha qucuud, waa kii Qur-aanka uga sheegay intuu dabka uu horiyey dadka ku gubayay. Ninkan Dunuwaas la yidhaahdo diinta uu haystay waxay ahayd diinta Yahuudda ayuu haystay, diinta Yahuudda ayuu haystay. Waxa uu maqlay reer Najraan ayaa kiristannimadii qaadanaya oo yahuudnimadii ka tegaya. Waxa uu qoday godad aada u waaweyn ayuu qoday, dab buu ka buuxiyey, wax alla wixii uu qaban karayay wuu qabtay, xaggaasuu ku gubay. Dadku culummadu waxay dhahdeen ilaa 20,000 ayay ahaayeen, 20,000 oo kiristan aada u doonayay inay kiristan noqdaan oo Yahuudda qaarkood ay ahaayeen ka tegeen ayuu soo ururiyey, hog buu u qoday, markaa uu gubay. Waxaa ka badbaaday nin la yidhaahdo Daws Duthaclabaan la yidhaahdo, ninkaasaa ka badbaaday. Ninkaasi waa orday, waxa uu qayladhaan ugu dhuftay boqorkii Ruum, Qaysar Melik Ruum ayuu qayladhaan ugu dhuftay, yidhi noo soo gurmo, ninkan waa Kristan, ninkan Qaysarkan boqorka Ruum Kristan buu ahaa, nooga soo gurmay yidhaahda Dunuwaas oo Yahuudiya oo meesha dadkii kiristanka ah ku gubaya. Way dheer tahay masaafada, hadduu yidhaahdo waan u gurmani, waqti bay ka qaadanaysa. Najaashi ayaa u dhow Yaman, yani boqorka waqtigaa joogay Najaashi baa la yidhahdaa, alle ninkii Yaman, maxaan ku idhahdaa, Xabashida soo xukumayey Najaashi baa la ohan jiray. Ninkii Ruum haystay Qaysarkii ayaa waxa uu arkay intuu Yeman tegayo ama ciidan u dirayo in masaafiya waqti ay ka qaadanayso. Sidaa awgeed waxa uu amray Najaashi oo boqorka Xabash ahaa, isagaa u dhow Yeman, inuu ciidan u diro oo u gurmado dadka Yeman lagu xasuuqayo ee kiristanka ah. Waxa uu diray boqorkii Najaashi ahaa, boqorkii Xabashidu, waxa uu diray laba nin, ciidan buu diray, laba nin uga dhigay mas-uul. Labadani waxaa la kala oran jiray Aryaad iyo Abraha ayaa la kala oran jiray. Ciidan fara badan ayay ka haysteen. Yeman bay yimaadeen. Yeman bay markaa dagaal ku qaadeen dadkii Yahuudda ee meeshaa deganaa iyo Dunuwaas Alxumayrigii meeshaa joogay. Dunuwaas waa baxsaday xagga iyo badda ku carray, akhiiran wuu qaraqmay, baddii baa maarata uu ku qaraqmay. Xabash bay la wareegeen, Xabashidii baa dhulkii Yemantii la wareegtay. Labada nin baa markaa Yeman u talisa, Aryaad iyo Abraha. Labadii nin way iskhilaafeen ee laga soo diray Xabash laga soo diray, kadib seefahay isku qaateen. Ninkii Aryaad la odhanayay Abraha ayuu ku dhuftay seeftii wejiga, sankii iyo wuxuu dhaawacay wejiga. Abraha addoonkiisa, ninkii mawlaha uu ahaa Abraha oo daba jooga, ayaa markuu arkay Abraha in la dhaawacay ayuu isna Aryaadkii dagaal ku qaaday, uu dilayna. Boqornimadii waxaa Yaman ay ku hadhay ninkii Abraha keligii ayaa boqorka ah. Abraha isaga ayaa diintii kiristanka faafiyey ee Yaman wakhtigaa jiraysay. Waxa uu arkay Carabtii deganeyd Yaman oo u diyaargaroobaysa xajadda inay u xajiyaan beytka Ilaahay ee Maka ku yaala ayuu arkay. Waxa uu weydiiyey, maxay dadkan xaggee u socdaan, xaggey tegayaan? Waxaa la yidhi Kacba ayaa jirta, Beytullaahi Alxaraam baa jira Maka, xaggaasay usoo xajiyayaan. Wuu dhaarto, waxa uu yidhi, walmasiix, Masiix baan ku dhaaranayaa Ciise ah, la abniyanna lakum khayran minhu, waxaan inii dhisi guri ka qurux badan oo ka khayr badan gurigaas ayaa inii dhisi. Waxa uu dhisay kiniisad aada u weyn buu dhisay oo qurux badan ayuu Sancaa u ka dhisay, dhismaheegu aada u dheeryahay, wuxuuna u bixiyey Alqulays buu u bixiyey. Kadibna Najaashi buu warqad usoo qoray, waxa uu ku yidhi, innii qad banaytu laka ayuha almelik kaniisa, kiniisad baan kuu dhisay boqorow, lam yubna mithluha limelikin qablak, boqor adiga kaa horeeyay iyada oo kale aan loo dhisin. Kana tegi maayo ilaa aan dadka xajadda Maka tegaya aan usoo jeedinaya xaggan usoo xajiyayaan. Dadkiibuu dabeedna amray inay usoo xajiyaan meesha kiniisadan uu dhisay. Qabaa'il badan oo Caraba ayaa usoo xajiday.
Abraha arrintiisaasi markii ay faaftay ee Carab ay ku faaftay, nin Nufayl ibnu Xabiib la oran jiray ayaa aada uga xanaaqay in ninkaasi Kacba la dhisay. Abraha ninka la yidhaahdo inuu Yaman uu Kacba uu ka dhisay, Kacba uu yani kiniisad weyn oo Qurays uu bixiyey, uu rabo inuu la dagaalamo Maka dadkii u xajiyey, Maka tegayey. Ninkana ka xanaaqay markaa Nufayl ibnu Xabiib la yidhaahdo uu u kaadiyey. Habeen buu eegtay dadku ay yaryihiin, xarakadu dhaqdhaqaaq uu yaryahay. Kadibna meeshii buu yimid kiniisadii, isaga oo saxaro intuu soo qaaday ayuu ku masaxay gidaarkii kiniisadda. Meyd meelaha uu ka helayna uu qaado ku dhex tuuray. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sida Muqaatil oo kale, shabaab reer Quraysha oo Carabtii ciyaalkii reer Maka ah ayaa iyakuna yimid, dab bay qabadsiiyeen meeshii kiniisaddii, way gubatay. Arrintii waxay soo gaadhay odaygii Abraha ee meesha dhistay soo gaadhay. Waxa uu yidhi: man sanaca haada? Arrintan yaa sameeyey? Waxaa lagu yidhi waxaa sameeyey rag reer Maka ah, Carabtii Maka ah ayaa sameeyey, markii ay maqleen inaad kiniisadan aad rabtid inaad weynaysid ood ka horjoogsatid iyakii kacbadoodii. Odaygii Abraha aad buu u xanaaqay. Waxa uu ku dhaartay layasiiranna xataa yahdima alkacba, inuu dhaqaaqi uu kacbada u soo dumin ayuu ku dhaartay, uu dhagax dhagax u dumin. Kadibna warqad buu u qoray Najaashi, waxa uu ku leeyahay: ciidan iisoo dir, maroodina iisoo raaci, weerar baan ku qaadayaa Maka, kacbadaasaan soo duminayaa. Waxa uu u soo diray ciidan fara badan buu usoo diray. Waxa uu soo raaciyey 13 maroodi ayuu soo raaciyey. Maroodiga ugu weyn ee maroodiyaasha hor socda magaciisa Maxamuud baa la yidhaahdaa, isaga oo kale lama arag. Ciidanka uu soo diray aad bay u fara badnaayeen. Ninkii Abraha waxa uu bilaabay inuu ciidankii u dhaqaajiyo, waa 60,000 oo askar oo Xabashiya. Waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo Maka. Markay dariiqa ay sii marayeen meel Yamanta ka mida ayaa waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Duunafra ayaa ku soo baxay. Dagaal buu ku qaaday isagoo ciidan wata, waa la jebiyey, isagiina waa la qabsaday. Kadib markii ay soo gaadheen dhulka la yidhaahdo Qathcam, waxaa ku soo baxay Nufayl ibnu Xabiib oo ahaa kii saxarada mariyey kiniisadda ayaa ku soo baxay isagoo ciidan yar wata. Isagiina waa la jebiyey, isagiina waa la qafaashay, ciidankiisina waa la jebiyey. Kadib Daa'if markay socdaan ayaa waxaa ku soo baxay ninka la yidhaahdo Mascuud ibnu Mucatib. Ninkaas oo reer Daa'if ahaa, oo Daa'if isagu ahaa madax, ayaa soo baxay. Ninkii Abrahu la hadlay waxa uu yidhi: dad kuu gargaara ayaanu kugu taageeri, ciidan baanu ku raacin, wax waddada ku tusa ayaanu ku raacin, annagu kula dagaalami mayna, nabadbaadi, nabadgeli. Wuxuu raaciyey nin la yidhaahdo Abariqaal si uu u tuso ilaa Maka. Meel markii ay socdaan la yidhaahdo Almuqamis, meesha markii ay soo gaadheen ninkii Aburiqaal ay odhanayay wuu dhintay, xaggaana waa lagu aasay. Carabtuna intay u xanaaqday ninkaas ayay qabrigiisa shiideen. Abraha waa ka dhaqaaqay meeshii Almuqamas. Nin buu diray ka hor la yidhaahdo Al Aswad ibnu Maqsuud. Waxa uu yidhi: Maka waan u dhownahay, orod, wax alla waxa geel iyo meelaha aad ka aragtid inoo soo qabo. Ninkii ciidan isagoo wata ayuu meesha Tihaame ayuu yimid. Quraysh waxay ay lahayd ee geel iyo meelaha joogay oo dhan ayuu soo qabsaday. Waxa uu soo qabsaday 200 oo halaad oo Cabdilmutalib ibnu Haashim, nebiga awowgii uu lahaa, ayuu soo qabsaday. Odaygaasina wuxuu ahaa Quraysh ninka ugu weyn buu ahaa, ugu sharafta badan, sayidkoogu ahaa, Quraysh oo dhanna ay ka dambayso. Kadib Abraha waxa uu soo diray nin la yidhaahdo Xunaata Alxumayri ayuu soo diray, Maka u soo diray. Waxa uu ku yidhi: waxaad weydiisaa Maka intaad tegtid ninka sayidka ree Maka ah weydii ee uguna sharafta badan. Kadib waxaad tidhaahdaa boqorka Abraha ee soo socda ciidanka wata Wuxuu ini leeyahay: innii lam aati lixarbikum, umaan iman anugu Maka inaan inla dagaalamo, inamaa ji'tu lihadmi hada albeyt, waxaan u imid inaan gurigan aan dumiyo kacbada. Haddii aad kacbada iska igu daysaan, waxba inii dirsani maayo, kacbada umaan dumin, waa iska noqon, dhiiggiina yaacini maayo. Laakiin haddaad ila dagaalantaan, waan ila dagaalami. Markaa ninkaa eeg buu yidhi, hadduu ninkaasi uu dagaal u jeedo iskaga imo, hadduuna dagaal u jeedin sayidkaasi ii soo kaxe oo ii keen. Ninkii Xunaata markii uu Maka u yimid uu sayidkii weydiiyey: wa ayaa nii sayida, shariifkayna wa ayo, ninka madaxday wa ayo? Markaasaa loo sheegay Cabdilmutalib ibnu Haashim. Isaga oo wada ayuu yimid, soo raacay Cabdilmutalib buu soo raacay, Cabdilmutalib baa soo raacay ninkii. Markii uu meeshii yimid waxa uu ku yidhi Abraha ayuu ku yidhi: dagaalkiina ma rabno, quwadna uma hayno, kani waa beytkii Ilaahay waxaad u socotaan iyo xaramkii Ilaahay iyo gurigii Khaliilu Ibraahim uu dhisay. Ilaahay gurigiisa hadduu ku celini ha ka celiyo, anigu arrintaa uma socdo, quwadna uma lihin. Maxaad u socotaa buu yidhi. Cabdimutalib wuxuu ahaa nin aad qurux badan buu ahaa oo laga habaysto oo dharar leh ayuu ahaa. Aad buu u weyneeyo, gogol fiican buu u dhigay odaygii Abraha oo soo dhoweeyey. Maxaad u socotaa buu yidhi. Haddaba waxaan u socdaa buu yidhi xaajatii an tarudda calaya 200 baciir, 200 ee halaad ee laga soo qabsaday inaad ii soo celisid. Abraha waxa uu yidhi: aad baan ku weyneynayey, agtayda mansilad ayaad lahayd, laakiin iminka indhahaygaad ka dhacday. Anna waxaan u imid inaan kacbadii iyo meeshaad mas-uulkaad ka ahayd iyo inaan dumiyo, adna waxaad i weydiinaysaa 200 oo halaad oo lagaa qabsaday ayaad i weydiisanaysa. Waxa uu ku yidhi Cabdilmutalib: ana rabu libil, geelan anigaa iska leh oo rabbigayga, walilbeyti rabban sayamnacu, beytkuna wuxuu iska leeyahay rabbi difaaci ayuu iska leeyahay. Maa kaana liyamtanica minii, aniga waxaan ka qaban kara male. Odaygii baa wuxuu yidhi wuxuu iga celin karaa male. Abraha waxa uu yidhi: adiga iyo isagaan isku kindaynayna, aniga geeleeda hala iisoo celiyo. Abraha waxa uu yidhi Cabdilmutalib ha loo celiyo geeliis. Geeliibuu soo calaamadeeyey, xaramka ayuu ku u qalay, inna wuu la tegey. Odaygii Cabdilmutalib wuu ducaystay. Kadib wuxuu iskugu yeedhay Quraysh buu iskugu yeedhay, wuu u waramay warkii siduu u dhacay iyo ninkaasi wuxuu u socdo ayuu u waramay. Kadibna waxa uu ku yidhi: war itaal uma haynee, inaga saaro oo inaka buuraha ina geeya, xaggaa han galno, buuraha han ka ducaysanno, rabbiga gurigan iskale isagu ha difaacee kacbada. Cabdilmutalib kacbada albaabkeygii buu qabsaday, uu ducaystay. Waxa uu lahaa: yaa rabbi laa arjuu lahum siwaaka, yaa rabbi famnac minhum ximaaka, imnachum an yukharibuu quraaka, ina caduwa albeyti man caadaaka. Waxa uu lahaa: rabbiyow, ma rajaynayo inuu difaaci beytkaaga waxaan adiga ahayn. Ilaahow difaac beytkaaga, ka ilaali inay kharaabiyaan beytkaaga. Cadowgaagu Ilaahayow waa cadowga beytkaaga. Cabdilmutalib kadib isaga iyo Quraysh xagga iyo buurta ayay u dhaqaaqeen, kor bay ka eegayeen kacbadii, way u cileeyeen. Abraha iyo wuxuu sameeyo ayaa la eegayay. Abraha markii uu doonay inuu soo galo, markii uu doonay inuu soo galo Maka isaga oo geeliis wata, maxaan ku dhahda, maroodiyaashii isaga oo wada, markii uu soo gaadhay meesha la yidhaahda Waaday Muxasir oo u dhaxaysa Musdalifa iyo Mina, markii meesha uu soo gaadhay uu maroodiyaashiina xagga iyo kacbada uu u soo jeediyey, ninkii la oranayay Nufayl ibnu Xabiib ayaa soo baxay. Waa kii lasoo qafaashay. Isaga intuu ka soo dhex baxay meeshii lagu qafaashay ayaa maroodiga kii ugu weynaa ee Maxamuud la oranayay ayuu dhegta qabtay. Waxa uu yidhi: yaa Maxamuud, waxaad joogtaa xaramkii Ilaahay ayaad joogtaa. Kadib Nufayl Xagga iyo buurta ayuu cararay. Maroodigii weynaa ee maroodiyaashu daba socdeen ayaa iska fadhiista, waa la garaacay, waa kici waayey. Maroodiyaashii oo dhanna way wala fadhiisteen, dhinac kale u jeediyeen, dhinaca Yeman bay u jeediyeen, wuu orday, way qabteen. Dhinaca iyo Shaam bay u jeediyeen, wuu orday. Dhinaca iyo Kacbada ayay doonna u jeediyeen, wuu dhaqaaqi waayey, wuu iska fadhiista. Xataa waxay bilaabeen biro masaabiir wata inay ku mudmudaan si uu dhaqaaqo, waa dhaqaaqi waayey. Iyaka oo yaabsan oo la kadeedan yihiin ayuu habeenkii u soo galay. Habeenkii markuu soo galay, dhulkii uu madoobaaday, wakhtigii sak dhexe markay ahayd ayuu maa la arkay dhulkii oo degan, cabcabsi umaa soo galay dadkii. Kadibna waxaa la arkayba waa wax sidii daruuraha u socda, waaba shimbiro Ilaahay uu soo diray, xagga iyo badda laga soo diray. Shimbirkii walba saddex dhagax ayuu waday, mid afka ku wadaa, midna labada lugood, labana labada lugood buu ku kala wadaa. Mid walba mid buu iskor taagay dadkii meeshaa joogay. Meesha ay kaga dhacdo dhinaca kale ka soo baxaysa, madaxa hadday kaga dhacdo dabaday ka soo baxaysa, dhinac hadduu kaga dhaco dhinaca kale ayuu dhagaxu ka soo baxay. Waa dhagaax naar ka samaysa. Gebigood meeshaasay ku dhinteen. Intii bilowgii ugu horeeyey markii ay shimbirahaas ku soo baxeen, dadkii jidhkooga jadeeca ayaa ka soo baxay, furuq baa ka soo baxay, wax aan la garanayn baa ka soo baxay. Kadibna shimbirihii umaa qaybsaday raggii mid iyo mid. Odaygii Abraha jidhkiisa bahalkaasi markii uu ku dhacay dhagaxaas, waxa uu bilaabay farihiisu inay daataan, timuhu ay ka daataan. Orod buu isa sii daayey. Siduu u ordayey ayaa waxa uu soo gaadhay Sanca. Markuu xaggaa yimidna wuu qarxayba, isaga oon far ku oolin oo tima ayn ku oolin ayuu xaggaa yimid, xaggaanuu ku qarxay. Maka aad baa loo weyneeyey. Dadkii Maka, ree Maka deganaana aad baa loo weyneeyey. Waxaa la odhan jiray ahlullah, dadkani waa dadka Ilaahay, Ilaahay baa difaacay baa la odhan jiray. Odaygii Cabdilmutalib ee nebiga awoogii ahaana sharafuu ku yeeshay, aad baa loo weyneeyey. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriifkaas, weyneyntaasi ayaa ma aragtaayey Kacbadii ayaa la weyneeyey, odaygii nebiga awowgii ahaa ayaa la weyneeyey, Cabdilmutalib. Shimbiro Ilaahay soo diray. Intaa kadib shimbirihiibaa meydkii guray, xaggaa iyo badda ayay ku daadiyeen. Waa kii Ilaahay lahaa: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi allo, muuna warkii ku soo gaadhin asxaabulfiil, kuwii maroodiga oo saaxiibka ahaa, Rabbi wuxuu ku sameeyey muuna ku soo gaadhin? Ilaahay miyuuna ka dhigin dhagrintii iyo xumaantii ay wadeen baaba? Muuna Alla ka dhigin? Ilaahay muuna ku sallidin shimbiro u socda jamaacad jamaacaad oo ku ganaysa oo ku tuuraysa dhagaax la kariyey oo dhoobo ka samaysan? Ilaahay miyuuna ka dhigin sidii caleen la cunay oo lagu tuntay oo kale? Muuna Rabbi ka dhigin? Arrintaasi markii ay dhacday, markii laga joogo 50 maalmood ayuu Nebi Maxamed dhashay calayhi asalaatu wassalaam. Culummadu waxay leeyihiin, sida Imaam Maawardi oo kale, waxa uu leeyahay haddii raggaasi Abraha iyo ciidankiisaasi ay soo geli lahaayeen Maka, dumarkay qafaalan lahaayeen, raggana weyleyn lahaayeen. Dumarka hadday qafaashaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay tashriifin uu tashriifinayo dhalashada Nebi Maxamed ayaa loo halaagay raggii ahaa kiristanka ah. Ilaahay ma difaacayo Quraysh oo wathaniyiin oo caabudaya asnaam, ma tashriifinayo. Ilaahay waxa uu tashriifinayey waa dhalashada Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna mansilo iyo sharaf ayay yeelatay dadka dhexdoodii.
Wakhtigaasi sidaa loo weyneynayo nebiga awogii waa la ixtiraamay. Wakhtigii uu nebigu dhashay maalin taariikho caama ayay noqoto, waxaa la yidhaahdaa caamulfiil, waa sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa. Taariikh ayaa dhacday markii 50 maalimood laga joogo arrintaasi ayaa waxaa dhashay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenu wuxuu dhashay maalin Isniina ayuu dhashay, bishuna bishan mawliidka Rabiicul Awal la yidhaahdo 12 ay tahay ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku dhashay waa Maka Almukarama. Hooyadii markay nebiga ay siday wax juucjuuca may arag, wax dhibaataa may arag, wax maarata wax alla waxa dumarka helo oo dhan markay uurka leeyihiin midna may arag. Waa loo reexeeyey. Waxay sidaa waa khayru khalqillaah, Nebi Maxamed ayaa caloosha ku sidaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ayna dhalin hooyadii waxyaalo badan ayay aragtay. 14 mandaradood oo dhulka Kisra iyo ka jirayay ayaa dumay. Dabkii majuusiyiintu ay shidayeen, ay ku dadaalayeen inuuna marna bakhtiyin, dabkiina marka uu nebigu uu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam uu bakhtiyey. Kiniisado badanna way dumeen. Waxaa kale mucjizaad aada u fara badan ayaa dhacay. Waxaa nebiga hooyadii ka dhalisay Ashifaa bintu Camr ayaa ka dhashay, oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadii ahayd ayaa maarata ka dhalisay. Waxaa markii ay dhashay waxa ay tiri, waxaan arkay nuur ii iftiiminaya Shaam oo dhan ii iftiiminaya. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam nuur ayaa ka soo baxay. Nuurkaasi wuxuu u iftiiminayey Shaam oo dhan ayuu iftiimiyey. Markii ay dhashay odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awowgii ayay tiri hala igu yeedho. Waana loo bishaareeyey inuu wiil u dhashay, wiilkiisii Cabdilaahi ahaa. Aad buu ugu farxay, wuu qaaday, markaasuu la orday Kacbaduu dawaafay isagoo Ilaahay ku mahadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugu mahadinaya ayuu Kacbada la dawaafay. Kadibna wuxuu u bixiyey Muxamed ayuu u bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay isaga oo la xalaaliyey ayuu dhashay. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay leeyihin waxa uu soo dhashay isaga oo sujuudsan ayuu soo dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna odaygii intuu ku farxay ayuu masaakiinta cunto u siiyey oo aad maarata ugu farxay. Marka waxaa dhashay taariikhda caamka ah caamulfiil, Nebi Maxamed ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo xaggaasaan kasii qaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.